Muxaadaradaas waxay ka warrami doontaa wax ka baro taariikhda Filistiin. Mar waxaa dhacday sheekhu uu kelmad gaara ama dad gaari uu nagala hadlayay ayaa runtii waxa uu noo jeediyey waqti aada u kooban iyo macluumaad aada u fara badan oo muhiim ay tahay qof kastoo muslimi inuu ogaado. Dad fara badan oo kalena waxaa ka dhex guuxayay mowduuca inay si cilmiya uga dhargaan, annagoo taas soo dhaweyneyna ama
Laga soo wada qayb galo, khaasatan dhalinyarta uu Sheekh Mustafa si gaara u abaaray cishaduu noo sheegayay wuxuu dhalinyarta jaamacadaha iyo dhalinyarta aqoon-yahankii ha ka soo qayb galaan kulankan, waan jeclaan lahayn.
Dabcan iyadoo guud ahaan dadka muslimiinta ay u baahan yihiin, haddana gaar ahaan dadka dhalinyarada ah, gaar ahaan kuwa muthaqafiinta waxbartee jaamacadaha iyo dee caalamka la haysta, waayo arrintan waxaa si fiican u fahmay jaamacadihii reer galbeedka iyo Maraykanka dadkii dhiganayeen xataa muslimiinta ahayn ayaa qadiyadahan ka dhiidhiyey oo adduunyadoo dhan gelgelay. Innagana kuwii islaamka ah xog la-aan baa hayso oo.
Waagaag daawadayaal, Mu'asasatu Sharqeyn iyo MMTV ayaa waxa ay kugu marti qaadayaan muxaadaro aad iyo aad u ballaadhan oo uu qabanayo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Haddaba bal muxaadaradani ayaa waxa aan wax ka weydiin doonaa mowduuca ciwaankeeda iyo sidoo oo kale arrimo muxaadarada khuseeya. Xamse, Sheekh Xamse Xabiibi Xuseen, ambaan si kale haddaan u dhigo qoraa Xamse Xabiibi Xuseen, ugu horreyn soo dhawow sheekhana, balta muxaadarada nooga warbixi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsantihiin MMTV iyo mu'asasada Sharqeyn oo arrimaha khayriga ka shaqeysa. Waxay iska kaashanayaan muxaadaro aada iyo aada u ballaadhan insha Allahu tacaala oo aynu ku casuunay sheekheena Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Muxaadaradaas waxay ka warrami doontaa wax ka baro taariikhda Filistiin. Mar waxaa dhacday sheekhu uu kelmad gaara ama dad gaari uu nagala hadlayay ayaa runtii waxa uu noo jeediyey waqti aada u kooban iyo macluumaad aada u fara badan oo muhiim ay tahay qof kastoo muslimi inuu ogaado. Dad fara badan oo kalena waxaa ka dhex guuxayay mowduuca inay si cilmiya uga dhargaan, annagoo taas soo dhaweyneyna ama daba socono sheekha marar kala duwan waxaa laga codsaday inuu muxaadaro ka qabto, tii baanu naga ogolaaday insha Allahu tabaaraka watacaala. Muxaadaradaasaynu ku qaban doonaa Maansoor. De dadka waxaanu leenahay reer Hargeysa oo dhan soo dhowaada kana faa'iidaysta, waana muxaadaro aada iyo aada u ballaaran, aadna u faa'iido badan insha Allahu tacaala.
Dabcan Sheekh Mustafa wuxuu ka mid yahay culimada aadka loo jecel yahay kelmadiisa iyo bal Xamse ahaan mowduuca la xulay, ma isleedahay mowduucaasi taariikhdaas Falastiin way xagab tirmi doontaa oo bulsho fara badan ee halkan way ka daalacan doontaa?
Sida kolley sheekha lagu bartay xogtiisu dee waa aada iyo aad bay u sarreysaa. Mowduucuna waa mowduuc dadku hilow badan u qabo oo dadka islaamku meel kastay joogaanba waa isku diir weeyaan, way isku diirnaxayaan inay sogaadaan, xog kale helaan, xagga wax marayaan la socdaan, update ahaadaan. Si kale haddaynu u dhigno waa arrin loo wada baahanya. Markaa sidaan rajaynayna insha Allahu tacaala, qiyaaskeenuna yahay dhammaanteenna aynu wada qadarayno, waxay noqon doontaa xadath, dhacdo taariikhi oo aada u ballaadhan oo lagu kala faa'iido xog fara badan oo dad fara badan ka qarsoon. Saynu ognahay Mustafa, waxaa qarsoodi badan la geliyeyba dhulkan xaqiiqadiisa yaa lahaa, ma yuhuuddaa lahayd, ma falastiiniyiintaa lahaa, muxuu yahay, maxaa la isku hayaa, dad badani ma fahamsanaba. Marka arrintaa lafteeda in taariikh ahaan loo fahmo, waaqic ahaan loo fahmaa, waa duruusta xilligan aynu joogno waajibka ay tahay wax lagu ogaado.
Ilaa imse saacad bay soconaysaa muxaadarada?
Waktiga ay soconayso kolley hadda ma xadidi karno, laakiin waxaan filaynaa saacad 2 saacadood insha Allahu tacaala inay socon doonto haddii Ilaha idhaah.
Muxaadaradani waxay gaar u tahay waa Mustafa.
Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun bay gaar u tahay iyo wixii lagu dardaraya ee soo dhaweynaya waxaase un mooyaane, laakiin sheekhay gaar u tahay insha Allahu tacaala.
Muxaadarada goormay bilaamaysaa? Xilli bay bilaamaysaa? Xilli maysa dhamaanaysaa?
Muxaadaradan, Allah barkeeyo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, waxay bilaami doontaa maalinka Jimcaha bacda casar, taasoo keenaysa inay dadkii casar ka horba uu hoolku buuxsami doono saan filayno, oo ay qabuulka sheekha loo hayo iyo mowduuca oo ku beegmay waqtigii loo baahnaa, maadaama xaalado badan oo jira awgeed mowduucan loogu soo dooray, taasoo uu weliba mowduuca uu sheekhu hore u ballan qaaday kana ballan qaaday muxaadaro ka horreysay oo wasaaradda diinta qaafta ay soo qabanqaabisoo ahaa Falastiin hiilkeega oo dumar badan lacago looga ururiyey. Marka muxaadaradiibuu ka ballan qaaday muddada la siiyo koobneed oo 20 mirar ahayd inuu qaban doono muxaadaro ballaadhan oo waqti ku filanna la siin doono oo bulshada uga faa'iideyn doono xogtu ka hayo Falastiin.
Way maxay tahay fariintaad u diraysaan bulshada idin daawanaysa reer Hargeysa iyo nawaaxigeeda? Fariintaad u diraysaan maxay tahay?
Fariinta Hargeysa iyo inta muslimka ee dee jecel inay khayrka dhegeystaan aan ugu dirayna waxay daaran tahay kolley Wax walaalo lagu yahay un diinta, hiilka diimeed iyo kasoo qaybgalka kulankaagan. Kulankan dhacaya wuxuu muujinayaa jacaylkaad u haysid ugu horeyn hiilka diinta Islaamka, waayo walaalahan reer Qasa ayaa taariikhdooda iyo xog laynaga siinayaa oo sheekhii ugu mudnaayo ka hadli kara. Aan filayana inuu yahay shakhsiga xogta ugu badan ka daraaseeyey oo diyaariyey bulshada Soomaaliya, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, uu ka hadli doono mowduuca kulanka. Imaanshiyahiisa aada imanaysaana uu noqon doono hiil aada ugu muujinaysa reer Falastiin khaasatan, mowduucaasna noqon doono mowduuc raadeyn iyo saameyn kugu yeesha, xog hore oonad ka ogeyna, sida titleka ka muuqata, ciwaanka guud ee muxaadarada oo ah "Wax ka baro taariikhda Falastiin". Information badan oo inad ka hayn inaad ka faa'iidi doontid sheekh ayaa dhici karta. Waxaan leenahay dadka dhegeysiga kheerka iyo kulanka ballaadhan ee cilmiyaadka ah in laga soo wada qayb galo, khaasatan dhalinyartu. Sheekh Mustafa si gaara u abaaray cishaduu noo sheegayay wuxuu dhalinyarta jaamacadaha iyo dhalinyarta aqoon-yahankii ha ka soo qayb galaan kulanka. Waan jeclaan lahayn in bulshadu si buuxda loo soo camiro oo looga soo qayb galo, insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Timeka, waqtiga ay bilaabaysa iyo waqtiga ay dhammaanayso?
Waqtiga bilaabaysa waa salaada casar kadib ayuu sheekhu soo geli doonaa hoolka, uu bilaabi doonaa si toosa, waxaana muxaadaradiisu inta hore joogsan doonta salaada maqrib. Salaada maqrib wixii ka dambeynaya barnaamijka intii lagu sii xidhi lahaa ayaa halka dambe hoolka laga sheegi doonaa.
Aad baad mahadsantahay.